Aqoon taxana weeyaane, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Wasiirada, golayaasha kale ee dowladda ee halka jooga, maamulka degmada, nabadoonnada iyo mas-uuliyiinta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara ayay noo tahay waddadan oo muhiimad gaara u leh dowladda Puntland, oo ah waddadii isku xidhaysay laamiga dheer iyo degmada Eyl, oo ah degmo taariikhi ah oo meel ganacsi iyo dalxiisna ah. Marka waddada Dangor iyo Eyl runtii dowladda waxay ku jirtaa hortabinaheeda koowaad oo ay rajaynayso insha Allah inay hirgasho. Waxaa kaloo farxad ah sida dadka degaanka ee iyaguna ahmiyadda ay leedahay ay u garteen oo ay gacan uga geysteen hore iyo haddaba. Sidoo kale kambaniga gacanta ku haya oo aan rajaynayno inay ka duwanaan doonto mararkii hore oo kaleeto. Wixii horoo dhacay dib uma raacayno, laakiin maanta waxaa is leeyahay waa maalintii ay ku habboonayd in shaqadan la isugu tago. Waana rajaynaynaa horumarradan badan ee ka socda deegaanka Puntland qaybtii ay ku lahayd halka in ay hesho. Saaad ogtihiin, dowladda Puntland horay uma ay lahaan jirin miisaaniyado gaar u ah horumarinta waddooyinka. Hadda waxay leedahay miisaaniyad loogu talagalay horumarinta waddooyinka, ood ogtihiinoo kuwo horoo badanna laga qabtay, tanna kuwaasay ka mid tahay haddii Ilaahay idmo. In fara badan way soo dhammaadeen, fursaddii halka lagu soo aadi lahaa baa muuqata. Marka laga tago dayactirka laamiga dheer lagu samaynayey, midda nasiibka u heshay noqotay in waddooyinka cusub oo ka baxsan laamiga in la aado ayay kow ka tahay. Dabcan dhulkeennu nasiib darro dowladihii hore iska dambeeyey ee intii Soomaaliya dowladda xooggale ay lahayd fursad umaysan helin in horumarin lagu sameeyo jidadkooda guud ahaan deegaanada Puntland, marka laga reebo waddadaas dheer oo timaado iyada ruuxaddeeda gabaabsi iyo wakhti dambe ahayd. Laakiin dhulka xooggiisa waad ogtihiinoo inta waddada marto waxaa ka badan dhulkii khayraadka ahaa, xooggiisu waa dhulka gudaha jira oo dhinaca xeebaha jira oo aan waddooyinka lahayn. Marka dowladdan Puntland iyada oo iskuna tashanaysa, kaashanaysa cid walba oo runtii inay wax nagala qabta qabata rabta, waxaan ku dadaalaynaa Ilahay idankiis in gobolladan gaarwaagii lagu sheegi jiray inay ka baxaan oo ay noqdaan gobollo isgaara oo isku furan oo dhaqaalihiisa uu iskabo. Dabcan intaas waxaan isleeyahay waa intii ku habboonayd. Midda kaleeto, marxaladda aan ku jirno ma aha mid aan isaga sheekaynayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Nabad baynu haysannaa waasica, halkaanaan ku joognaa nabad. Ubadkeennii baa faraxsan, wax baranaya, cabsi qabin, meel walba taagan, dumarkii baa meel walba maraya. Waxyaabaha Ilaahay looga ducaysto waxaa ka mid ah nabadgelyo xumada. Dabcan waayadan dambe waxaa aad noogu soo noqnoqday abaaraha, oo iyaguna runtii ama isbeddelka cimilada ha la yidhaahdo ama waxa annagu aan geysanayno dunuubta ah ama dhirta la jaraayo, mid walbaba ha ahaatee, kolley abaar baa maaragtay na haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado, roob caamiya inuu na siiyo, midaan waxna yeelin, mid ummaddeenna kala dejiya oo qaboojiya oo wax soo saar leh oo dadkii dunyaduba Ilaahay uu ku caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka barannay. Wax khayr qabnaa Ilaahay ka baryaynaa, roob wanaagsan oo Ilaahay ummaddan kala qaboojiya hanoo jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax walba awooday. Ilaahay baan maanta gacanta u horsanaynaa. Annagana awooddeenna wixii aan leenahay inaan iskaalmayno oo aan dad isku naxariista aan noqonnaa Ilahay ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waa ka rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.